Guddiga Midowga Afrika ayaa walaac ka muujiyey wadahadalladii heerka sare ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Wadahadalladaasi oo ka dhacay Muqdisho intii u dhexaysay 13-kii Mey ilaa 15-kii Mey ayaa la doonayey in lagu qaboojiyo khilaaf siyaasadeed oo ka dhasha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sharciyadda hoggaanka dalka. Mucaaradka ayaa ku doodayey in muddaxileedkii 4ta sano ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday 15-kii Mey, islamarkaasina wixii ka dambeeya uu maalintaasi loo aqoonsado madaxweyne hore. Hase yeeshee, qoraal ka soo baxay Midowda Afrika ayaa adeegsaday erayo si cad uga duwan mowqifka mucaaradka. Guddiga Midowda Afrika ayaa bogaadiyey rabitaanka labada dhinac ee dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka mucaaradka. Ereyadaasi leh miisaan siyaasadeed oo weyn Midowda Afrika kuma tilmaamin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore, mana soo hadal qaadin in dowladda federaalku ay tahay maamulku meel gaara oo muddaxileedkiisu dhammaaday. Taas beddelkeeda, waxay si cad u sheegeen in dowladda federaalku uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani ayaa dharbaaxad diblomaasiyadeed ku ah mucaaradka, sababtoo ah dooda ugu weyn ee mucaaradku wadeen tan iyo 15-kii Mey ayaa ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu lahayn awood dastuuri ah, islamarkaasina aan lagu tilmaami karin madaxweynaha dalka. Cabdiraxmaan Olol, Gelson TV.